Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Talaadaah oo ay Arbaca soo gelayso, 1da bisha Oktoobar sanadka 2024, oo ku beegan 28ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Barnaamijka intiisa badan waxaynu ku soo qaadanaynaa weerarkii gantaallo ee goordhaweyto Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxay yihiin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ee haatan soo baxaya? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Israa'iil oo ku hanjabaysa in ay qaadi doonto caawa weerar culus oo xagga cirka ah, laakiin taliska dhexe ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa wacad ku maray Israa'iil inay la kulmi doonto weeraro kuwan ka xanuun badan oo ka adag haddii tilaabo ay qaado. Maraykanku muxuu ka yiri arrintan? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirka gaashaandhigga oo xilligan ku jira dhulka hoostiisa. Waa wasiirada Israa'iil iyo intooda badan taliska ciidamada. Hogaamiyaha sare ee ruuxiga Iiraan ayaa isna la sheegayaa in loo qaaday goob ammaana. Xaaladda Bariga Dhexe waxay maraysaa Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, emailka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararka iyo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal waxaan ku bilaabaynaa ilaa iyo hadda waxa aynu ka ognahay sida wax u dhaceen, qodobada ugu waaweyn maxaynu ka ognahay caawa weerarkan dhacay?
Iiraan ayaa weerar fajiciso ah ku qaaday Israa'iil, waxa uuna kaashaday gantaallo kuwa balistikada loo yaqaano oo aan hore loo isticmaalin. Raadiyaha Israa'iil ayaa sheegay in Iiraan ay soo riday in ka badan 250 gantaalada nooca balistikada loo yaqaano, muddo nus saaca gudihiisana ay kusoo gaareen Israa'iil. Waxaa sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ay ugu baaqday dhammaan dadka Israa'iiliyiinta in ay galaan meelihii loogu talagalay ee lagu difaacayey waxaa loo yaqaano ama laga gabado gantaalada. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa iyagana dhankooda sheegay in weerarkan ay qaadeen uu ahaa mid lala beegsanayay bartilmaameedyo muhiim ah oo xagga militariga ah oo ku yaala dhulka Falastiiniyiinta laga haysto. Waxay sidoo kale sheegeen in goobaha la weeraray oo dhan in burbur weyn uu gaaray, dharbaxyo xoog lena iyo duqeyn xoog lena ay ku dhacday.
Waa garta, Maxamed. Marka laga tago xogtaasi, ilaa iyo hadda bal haddii aad noo kala dhigdhigto waxyaalaha dhacay iyo weerarkan iyo waxa laga yiri iyo si gaar ah ciidanka ilaalada kacaanka waxa ay sheegeen, maxaynu ka ognahay?
Wararka ka soo baxaya dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, Israa'iil oo dhan waxaa laga maqlayay wiishka kadiga gantaalada. Malaayiin qof ayaa waxay galeen goobaha looga gabado bombooyinka iyo gantaalada.
Iiraan ka imaanaya. Raadiya Israa'iilna waxa uu sheegay gantaalada uu tiradooda ku sheegay 250. Waxaa kaloo TV-ga Iiraan laga sii daayey ciidamada ilaalada kacaanka in ay rideen gantaallo kuna rideen dhanka dhulka Falastiiniyiinta laga haysto. Ciidamada ilaalada kacaanka howlgalkan ay qaadeen ayaa waxa uu ku salaysan yahay go'aan uu qaatay guddiga ammaanka qaranka ee Iiraan, waxaana taageeraya militariga Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa howlgalkan waxay ku sheegeen inuu jawaab u yahay dilkii siyaasadeed ee ka dhanka ahaa Ismaaciil Haniye iyo midkii ka dhanka ahaa Sheekh Xasan Nasrallah iyo goobaha militariga ku yaala dhulka Israa'iil oo dhan ayaa la beegsaday, sida Iiraan sheegayso. Faahfaahinta howlgalladaasna waxaa lagu dhawaaqi doonaa, bay yidhaahdeen, mar dambe. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sidoo kale sheegay in weeraradani ay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee lagu qaado dhulka Falastiiniyiinta laga haysto oo laga wado Israa'iil dhulka hadda lagu tilmaamo. Israa'iil Alyom wargeyska la yidhaahdo ayaa isna waxa uu sheegay in hawada Israa'iil la xiray, duulimaadyadii soo geli lahaana lagu jiheeyey garoomo kale oo ka baxsan Israa'iil gudaheeda. Raadiyaha Israa'iil ee dowladda iyo kan militariga ayaa waxa ay sheegayaan in dhisme ku yaalay waqooyiga Talaabiib in uu gantaal ku dhacay ka yimid dhanka Iiraan. Waxaa kaloo la sheegay, warbaahinta Israa'iil ay sheegaysaa, in digniino fara badan ay saacaddii ugu dambeysay Israa'iil ay helaysay. Janaalka 13aad ayaa waxa uu soo xiganayey Iiraan oo sheegaysa in ay si xoog leh uga jawaabi doonaan weerar haddii ay Israa'iil soo qaado. Warbaahinta Israa'iil ayaa iyadana soo xiganaysa saraakiil Israa'iiliyiina oo sheegaya in Israa'iil ay Iiraan u jawaabayso waktiga ay rabto iyo goorta ay rabto. Hay-adda gurmadka degdega ama ambulansiga loo yaqaana Israa'iil ayaa ku waramaysa in dad dhaawaca ay arkeen sababa la xiriira gantaalada lagu dhuftay Tel Aviv, sida laga soo xiganayo Maarib. Daniel Hagari oo ah afhayeenka ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu sheegayaa khatar hawada xaggeeda aan ka aragna ma jirto xagga Iiraan kasoo socota. Waxaan ugu baaqayey dadka dhulka hoostiisa ku gabanayey in ay banaanka usoo baxaan, laakiin taxadaraan. Laakiin weerarkan ayaa gaadmo noqday. Sababta keentay in gantaaladan loo arki waayey, ay u arki waayeen raadaradooda, waa su-aalaha aan isweydiin doono. Waxaa kaloo Hagari uu sheegayaa in laga taxadaro qorshayaasha weerarada ah. Waxaa kaloo uu sheegay in aan qaadan doono go-aanka munaasabka ah waktiga munaasabka ah. Hagari ayaa waxa uu weydiistay muwaadiniinta in aynan sawirin ama in aynan ku daabicin baraha bulshada sawirada goobaha uu gantaal ku dhacay ee bartilmaameedyada. Idaacado badan ayaa si toosa u tabinayey oo ay ka mid tahay Aljazeera oo qaraxyada deegaano fara badan ka dhacay soo gudbiyey. Waxaa kaloo ayagana ka hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka, gaar ahaan waxaa lagu warramay Madaxweyne Biden inuu amar ku bixiyey in ciidamada Maraykanka inay gacan siiyaan Israa'iil siday isaga difaaci lahayd gantaaladaas iyo weerarkaasi. Wakaaladda wararka ee laga leeyahay Iiraan ayaa iyadana soo xiganaysa saraakiil Iiraaniyiin oo sheegaya in 80% gantaalada ay Iiraan soo riday lala haleelay bartilmaameedii loogu talagalay. Wakaaladdu waxay kaloo soo xiganaysaa saraakiil sheegaya in dufcadii ugu horreysay ee gantaaladaasi ee lagu dhuftay dhulka Falastiiniyiinta laga haysto ee Israa'iil hadda loo yaqaano lagu sheegay inay yihiin gantaallo cusub. Waxaa sidoo kale laga maqlay dhawaqa wiishka kadiga weerarada deegaano fara badan oo ay ka mid yihiin xerada ciidanka cirka ee Negaf, badda la yidhaahdo badda meydka ah, bartamaha Israa'iil, deegaano Israa'iiliyiinta looga sameeyey Ariel iyo deegaano daanta galbeed looga sameeyey. Meelo badan ayaa weerarkani u gaaray.
Waa garta. Dhanka Maraykanka tafaasiil eerada ka soo baxaysa, Maxamed, marka maxaa laga yiri? Waan ognahay madaxweyne Biden inuu leeyahay weerarkan Israa'iil waynu difaacaynaa, laakiin maxaa faahfaahin oo ka soo baxday xagga Maraykanka?
Madaxweynaha Maraykanka ayaa amar ku bixiyey in militarigu uu taageero Israa'iil siday gantaaladaas isaga difaaci lahayd ama loo toogan lahaa ka imaanaya dhanka Iiraan. Aqalka Cad bayaan uu soo saaray ayaa lagu sheegay arrintaasi. Bayaanka Biden ayaa waxaa lagu xusay isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka haweeneyda ah Kamala Harris in ay ku sugan yihiin guriga cad ee Maraykanka, gaar ahaan qolka la yiraahdo situation room ama xaaladda lagala socdo. Waxaana muuqata caalamka oo dhan inuu arrintan indhaha ku hayo. Wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxa ee la yiraahdo The Washington Post oo soo xiganaya wasaaradda gaashaandhigga saraakiil ka tirsan ayaa sheegaya in ciidamada Maraykanka ah ay si qumaatiya uga difaacayaan Israa'iil gantaalada Iiraan kasoo dhacaya.
Waa gartay, Maxamed. Intaan barnaamijka ku jirna hadda waxaa hadlay afhayeenka golaha amniga qaranka ee waddanka Maraykanka, Jake Sullivan. Waxa uu leeyahay, waa si hadalka uu leeyahay, weerarkii Iiraan ay soo qaaday waa la jibiyey, wuxuuna ahaa mid aan waxtar weyn lahayn. Laakiin dhanka Iiraan war kalaynu ka haynaa oo ah khasaaraha ay gaarsiiyeen dhanka militariga Israa'iil. Maxaa dhankaas xog ka haynaa?
Wararkaan ogsoonahay waxaa ka mid a in ay duqeeyeen ilaa iyo 5 garoon diyaaradeed. Waxa ay Iiraan dhankeeda sheegaysaa in 20meeye diyaaradaha loo yaqaano F-35 in ay gubanayaan. Waxaa kaloo la duqeeyey goobo kale oo xasaasiya oo military oo ku yaala magaalooyin badan, oo xataa waxaa la sheegayaa in la gaaray oo uu dab ka holcayo meel gaaska ay Israa'iil ka soo saarto oo badda dhexdeeda ku yaala. Tan la xiriirta in Maraykanka amniga ninka u qaabilsan uu leeyahay weerarkaasi waxtar ma lahayn, waxa weeye asagay ku kooban tahay, laakiin waxa socda iyo saska ka jira Israa'iil iyo idaacadihii oo dhan caalamka isha inay ku hayaan ayaa wax weyn ah. Midda kale oo ayadana xusida mudan ayaa waxay tahay, Iiraan waxay tiri in muddo ah ayaan isxakamaynaynay, haddana waxay soo gaartay markii ay ahayd in tallaabadan la qaado. Ujeeddada tallaabadan loo qaadana waxa ay ku sheegeen in ay tahay dilkii ka dhanka ahaa hogaamiyihii xafiiska siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya lagu dilay dhulka Iiraan caasimadiisa gaar ahaan, iyo dilka ka dhanka ah Sheekh Xasan Nasrallah. Waxaana muuqata wejiga caawa la galay dagaalka inuu yahay weji ka duwan kii hore. Israa'iilna waxay ku hanjabaysaa iyadana dhankeeda in ay weerar qaadi doonto isla caawa oo meelo badan ay weerari doonto. Meelaha ay weerari doonto ma ay sheegin, laakiin waxay tiri dhinacyo badan oo bariga dhexe ka mid a ayaan weeraraynaa. Haddii diyaaradihii ugu fiicnaa diyaaradahooda oo ah F-35 haddii la duqeeyey, garoomadii haddii la duqeeyey, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay xaggee ka duuleysaa? Hawadeeda waa la xiray baa laleeyahay. Marka waxa weeye su-aalo badan ayaa imaanaya.
Waa gartay. Iiraan iyo Israa'iil waxaa u dhexeeya masaafo aad u dheer, wadamo badanna xad bay la wadaagaan. Haddii diyaaradda Israa'iil ay leeyihiin, kaba soo qaad inay u yeeshaan awoodba inay weeraraan Israa'iil, Iiraan ayaan ula jeedaa, sidee ka noqon kartaa waddamada kale? Ilain xad bay waxay la wadaagtaa Iiraan dhankan Turkiga, dhanka waa Ciraaq, dhan waa Sacuudigii, dhan waa Qatar, dhan waa Baxrayn. Marka yani waxaan u jeedaa qaarna waxay leedahay xad dhanka badda, qaarna waxay leedahay xad dhuleed bay leedahay. Marka Iiraan, Israa'iil marka ma awoodi kartaa intay ka gudubto waddamadaasi oo dhan hawadooda inay weerar qaado?
Israa'iil waxay samayn doonta ma naqaano marka laga gudbay inay ku hanjabayso inay weerar qaado. Wadamada Carabta ku haray waxa socda indhahooda oo ku arkaan. Haddii ay ayaga talo leeyihiin dagaalkan kama qaybgalayaan.
Laakiin sida cad, Maraykanka xeryihiisa militariga ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala, haddii aynan dagaal ka qayb qaadanayn, Israa'iil diyaaradaheeda qaar ka mid a hadday halkaasi gaaraan oo ay weerar qaadaan, waxay u baahnaanayaan goobo ay shidaal ka qaataan. Weerarkii ee hadda iyo xalay iyo dhowr bilood ka hor ay ku qaadeen magaalada Xudeyda, waad ogtahay, Maraykanka ayaa caawinayey oo shidaal siinayey. Hadda hadday Iiraan dhankeeda aado, dhanka Suuriya hadday marto iyo dhanka Lubnaan hadday marto, waxay noqonaysaa inay ka gudubto xuduudka Turkiga si ay Iiraan u gaarto. Haddii dhinaca Sacuudi Arabia ay martana, waxa weeye waddan dhan ayay xadgudub ku samaynaysaa, Jordan iyo Sacuudi Arabia xadgudub ku samaynaysaa. Marka ay aadayso dhankaasi, marka hore waa inay Badda Cas martaa oo dhinaca Sacuudiga markii ay dhaafto Jordan, markii ay dhaafto dhanka Sacuudiga in ay hawadiisa gasho. Sacuudigana u malayn maayo xaaladda hadda taagan iyo khalkhalka weyn ee xagga amniga ee gobolka in uu dagaal lugahaas ku gashanayo. Marka Israa'iil marka ay weerarka qaado iyo meesha weerarka qaado ayaan arkaynaa. Israa'iil ma laha gantaalo riddo dheer oo khatar weyn gelin kara Iiraan, laakiin haddii ay weerar qaado, Iiraanna waxay leedahay tan hadda ku dhacday mid ka xoog badan ayaa ku dhici doonta.
Waayahay, waxaa hadda war soo saaray madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Wuxuu yidhi, ha isku dayinin inaa annaga colaad iyo dagaal nala gashaan buu yidhi. Sida muuqatuu leeyahay, weerarkan wuxuu difaac u yahay danaheenna iyo shacabkeenna. Netanyahu waa inuu ogaadaa inuusan isku dayin in khatar inaga naga dhanah uu ku dhaqaaqo oo uusan dagaal doondoonin buu yidhi. Dagaalkan wuxuu qayb ka yahay inaan tusno awooddeenna oo ah inaan la dagaalami karin Iiraan. Wuxuu yidhi gardarrada ay waddo Sahyuuniyadda waxaa looga jawaabi doonaa sida xaqa ah ee sharciga ah ee la xiriirta amniga Iiraan iyo amniga gobolka. Waxaa kaloo isla hadlay hogaamiye ka tirsan Xisbullah oo yidhi awooddii difaaca ee Israa'iil ee gantaalada Iiraan caawa waxay ahayd mid aad u kooban buu yidhi. Waayahay, Antony Blinken wuxuu leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil waxay ka hortageen, waa sida hadalka uu yidhi, weerarkii Iiraan ay soo qaaday. Waayahay, aan markaan ku soconno dhanka falaqaynta, Maraykanku haddii ay noqoto xagga weerar, horey buu u caddeeyey, wuxuu yidhi anagu kuma jirno yidhi Israa'iil inay weerar qaado, laakiin difaac waa difaacaynaa. Wuxuu kaloo mar kale caawa ku celcelinayay saldhigyadiisa inaysan jirin wax weerara oo Iiraan ay u geysatay. Taasba waxay ka macno tahay Maraykanku inuusan sinaba u doonayn in Iiraan uu la labto.
Gobolka Bariga Dhexe ciidamada Maraykanka ee jooga ee wadamada kala duwan, hore ayaan barnaamij ooga sameynay, 45,000 ayay gaarayaan. Gantaaladan aad arkaysid ee ka imaanaya Iiraan ee Israa'iil soo gaaraya, xawliga ay ku socdaan waa aragtaa. Nus saac gudihiis ayaa duqayntan oo dhan ku dhacday. Wadamo ka dhow dhow ayuu saldhigyo ku leeyahay oo ay ka mid tahay waddanka la yidhahdo Baxrain, oo Qatar ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Imaaraat ka mid tahay. Way u sahlan tahay nus saacaas in lagu dudumiyo xeryahaasi militariga. Marka Maraykanka dagaalka marka uu leeyahay annaga xeryaheena waxba ma soo gaarin, waxa weeye haddii uu dagaalka qayb ka noqdo oo uu damco in uu ka qayb galo, horena waa u sheegay kama qayb gelayo yiri, laakiin hadduu ka qayb galo, waxa ay noqonaysaa in xeryahaas oo dhan ay ololaan oo 45,000 oo ciidanka ah ay khatar soo wajahdo. Israa'iil baa ku hartay, waa kibirtay, waxa ay gaartay heer la xakameyn waayey. Waxaana muuqata sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, haddii xataa loo gurman lahaa oo wadamo u gurman lahaayeen, waxaa laga baqayaa gantaaladan bolistigada ee guuxa ka dheereeya inay meelo fogfog gaari karaan oo wadamadii soo gala ee dagaalkan qaybta ka noqda ayaga laftirkooda dagaalka uu gurigooda ugu tegayo. Tan kale oo iyadana jirta waxa weeye waa laga degayey khudbadii uu ka jeediyey madaxweynaha Iiraan golaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaa lagu sifeeyey inay ahayd khudbadii ugu wanaagsanayd ee nin mas-uula uu ka jeediyo Qaramada Midoobay. Wuuna sheegay inayn Iiraan dagaal u dan lahayn, dembiyada Iyo waxa ay Israa'iil wado waa in hay-adaha Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha amniga waa inay wax ka qabtaan. Ma sii socon karto inay Israa'iil ku fakato dhibka joogtada ay geysanayso. Haddana waxaa muuqata in si toosa Iiraan u muujisay caasimadihii adduunka oo dhan, gaar ahaan reer galbeedka, ay caawa khalkhal galeen. Sababta keenaysana waxa weeye waxa socda waxba lagama qaban karo. Midda la xiriirta waa difaacna leeyahay, waxa weeye gantaalada wax lagu difaacayo iyo gantaaladan xawliga ay ku socdaan isma laha. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay, gantaaladan waxay ku socdaan codka ayay waxay ka dheereeyaan in ka badan 10 ilaa iyo 15 goor. Gantaalkan aad ku difaacayso codka wuu ka hooseeya, aragtid maahana meeshii uu ku dhacay. Marka waxa weeye sida ay Xisbullah hadalka u dhigayso, difaacii cirka iyo gantaaladii ay rabeen inay hawada ku difaacaan waa socon weyd. Midda kale, waxaa la weeraray oo Iiraan ay sheegaysaa shan garoon oo diyaaradeed oo militarigu ay leeyihiin oo ay Negef ka mid tahay. Negef waxaan ogsoonahay garoonka ku yaala inuu yahay xarunta ugu weyn oo ciidamada cirka ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ay ka kacaan diyaaradaha F-35 loo yaqaano. Israa'iil caawa waxa ay dhidhamisay wixii ay dhidhansiinaysay marinka Gaza iyo dhowrkii maalmood ugu dambeeyey wixii ay ka waday waddanka Lubnaan. Haddana waxaa moodaa caawa inay dhaawacyadeeda leefleefayso. Waad maqlaysaa in dowladdu ay ku wargelinayso shacabka inaynan sawirro ka qaadan, aynan baraha bulshada gelinin goobaha ay waxyeelada gaarto. Israa'iil barnaamijyahan hore uga sameynay dhaawaceeda iyo waxa gaaro waa qaranaysaa. Dhowrkii maalmoodoo lasoo dhaafay waa booteynaysay, laakiin xaqiiqada hadda jirta ayaa waxay tahay 8 milyan oo qof oo ay dowladdii ku jirto ayaa dhulka hoostiisa ku jira. Welina waa cabsidaas waa jirtaa. Xataa waxaa muuqatay afhayeenka ciidanka ayaa waxa uu lahaa gantaalo noo muuqda ma jiraan, wax soo socda ma jiraan, dadku waa inay godadka kasoo baxaan oo ay nastaan. Iyadoo hadalladaas idaacadaha ku jiraan ayay gantaaladan bilowdeen. Gantaaladanna waxa ay ku noqdeen Israa'iil fajiciso.
Waa yahay. Weliba arrinka la xusaya waxa weeyaan, waxaa la leeyahay way ka degdeg badnaayeen gantaaladii hore ee bishii Abriil markii Iiraan ay soo weerartay Israa'iil. Dhanka Falastiiniyiinta, Xamaas way soo dhoweysay weerarkan, sidoo kale waxaa soo dhoweeyey Xisbullah iyo Xuutiyiinta. Laakiin hadda goor dhoweyto afhayeenka Kataa'ibul Qasaam Abu Cubeyda ayaa war soo saaray. Wuxuu sheegay in ay u hambalyeynayaan jawaabta Iiraan oo uu sheegay in ay noqotay mid saameynaysa dhammaan dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto. Wuxuu yidhi maanta waxaynu aragnay in Israa'iil laga duqeeyey Yaman, Libnaan, Falastiin iyo Iiraan. Dabcan weerarkan intuusan dhicin waxaa jiray weerar laba nin oo Falastiiniin ah oo hubaysan ay ka fuliyeen magaalada Tel Aviv. Rasaas bay dhinac kasta u fureen goob maxadda oo tiranada laga raaco. Dadka dhintay waxaa laleeyahay ilaa sideed qof bay gaarayaan, sida wargeyska Israa'iil Today uu sheegayo, inkastoo markii dambe booliisku la sheegay labadii nin inay toogteen. Laakiin arrintaas waxay ahayd arrin la yaab leh. Waaya, sidoo kale
Mawlid, wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa hadda shir jaraa'id qabanaysa. Shirkaas jaraa'id waxa ay kaga hadlayaan weerarka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Waxaana muuqata in macluumaad faahfaahsan oo fara badan aan lahayn marka laga gudbo warka ay Iiraan sheegtay iyo warka kooban ee Israa'iil sheegayso iyo Israa'iil inay ku hanjabayso inay weerar qaadayso. Waxaa hortaagan hadda idaacadaha mid ka mid a mas-uuliyiinta afhayeenka u ah wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Waxaana muuqata arrintani in ay tahay wax cusub oo soo kordhay oo dagaalka Bariga Dhexe ballaarinaysa.
Waya Maxamed, marka weerarkan Iiraan, Israa'iil mar waxay ku sheegtay 400 oo gantaal, mar 250, laakiin Iiraan baan kasoo xiganana inta gantaal uu yahay. Wuxuu ku wajahnaa xarumo gaar ah, ma ahayn mid gantaallo hawtilhabag u socda oo meesha doonaan ku dhacayay oo khasaare shacabkii inay gaarsiiyaan ku jihaysnaa. Haddii ay daawadayaasha qaarkood baa su'aalna soo weydiinaya, marka waxay ku socdeen xarumaha militariga miya?
Gantaalada waa usoo noqonaynaa. War kale oo hadda soo baxay, xoogaga iska caabinta wada ee Ciraaqiyiinta ayaa bayaan soo saaray ay ku taageerayaan tallaabada ay Iiraan qaaday. Waxa ayna Maraykanka uga digeen haddii uu tallaabo qaado in ay weerarayaan danihiisa. Danihiisa waxay noqon karaan meel kasta. Ciraaq waad og tahay, waxaa ku yaala dhowr xero, Suuriya dhowr xero ayaa ku yaala, gobolka Bariga Dhexena waa ku yaalaan. Hadda ka horna daawadayaasha HBN waa u sheegnay iyagoo ku hanjabayey in ay gaari karaan meelo badan oo gobolka ka mid ah. Weli waxaa u dhiman qolyihii kale ee iska caabinta waday ee garabka la ahaa, Xuutiyiinta, Ciraaqiyiinta iyo Xisbullah, inay weerarkan qeyb ka yihiin in kale wax faahfaahin oo la xiriirta ma jirto. Intaa waxaa dheer, sawirada soo baxay oo dhan iyo wararka soo baxay oo dhan kulligood waxa ay tilmaamayaan in weerarkan saacado ka hor in Maraykanku uu ka digayay inuu weerar soo socdo, hase ahaatee weerarkii lasii ogsoonaa inuu soo socdo in la iska difaaci waayo ayaa khabiirada qaar waxay ku sheegayaan in ay muujinayso awoodda military ee xagga gantaalada ay Iiraan leedahay.
Waa gartay, waaya arrintii gantaalada, Maxamed, dib ugu laabo.
Arrinta gantaalada, marka ugu horeysa, sida ay Xisbullah sheegtay, Iiraan gantaaladan ay ridaysay waxay u qorshaysay goobo cayiman oo macluumaadkooda ay hore u haysay. Macluumaadka aan hadda ogsoonahay waxa weeye, oo warbaahinta Iiraan aan qaybo kala duwan ka aragnay, waxa weeye bartilmaameedyo military iyo bartilmaameedyo xasaasi ah magaalada Tel Aviv, magaalada Xayfa, adiga 11 magaalo iyo deegaan ayaa la weeraray oo ay gantaaladaasi ku dhaceen. Gantaaladaasina waxaa laleeyahay 80% hadafyadii loogu talagalay waa ku dhaceen, oo ay ka mid tahay mid badda dhexdiisa ku yaalla, badda Mediterranean ku yaalla, oo ah goob shidaalka laga qodo. Waxaana muuqata Iiraan in gantaaladeeda guuxa ka dheereeya ay hagistooda sugan tahay, hadafyadii loogu talagalana inay asiibeen ayaa Iiraan sheegaysaa.
Telefishinka NBC ee Maraykanka laga leeyahay waxa uu sheegayaa in Jordan ay u ogolaatay Maraykanka in uu soo rido gantaalada Iiraan laga soo riday oo lagu soo rido hawada waddanka Jordan. Sidaas ayaa hadda la xaqiijinayaa.
Waa markii labaad weeye. Markii horena qayb ayay ka ahayd, markaana waa markii labaad weeye. Ma aha iyada keliya, waxaa jira dalal kaloo Carbeed oo lug ku lahaa oo isku dayay xataa inay ka qayb qaataan inay gantaalada soo ridaan.
Waa gartay. Waxay kaloo leeyihiin sidaasi waynu samayn doonaa haddii gantaal uu soo galo mar kasta ama mar kale hawadeenna. Arrintaasna hadda ka hor waxaa digni ka soo saartay Iiraan oo sheegtay in gantaaladeeda ku socda Israa'iil haddii la isku dayo in laga hortago, waddan kastoo ka hortaga inay u isticmaali doonto si cadowtinimo ah. Marka lama oga tallaabada xigta. Waaya Maxamed, Iiraan jawaab baan qaaday, Israa'iil jawaab baan qaadaynaa bay tiri. Ma waxaa laga yaabaa inay, ma ogin waxay samayn doonto, laakiin haddii aysan Israa'iil awood aysan u lahayn inay duqayso Iiraan, ma laga yaabaa danaha Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe inay beegsato sida Suuriya oo kale ama Lubnaan oo kale?
Sida muuqata, markii ugu horreysay weeye oo xanuun gaarayo dhammaan shacabka ku nool Israa'iil. Saacado badan ayay dhowrkii maalmooda lasoo dhaafay, ilaa iyo wixii ka dambeeyey markii la dilay Sheekh Xasan Nasrallah, godadkay dadkani ku noolaayeen. Waxa weeye xoogaa yaroo breyga maalintii habeenkii ay heleen ayaa hadda masiibadani dhacday. Waxa weeye Iiraan haddii ay Israa'iil weerarto, dagaalka waa ballaaranaya, waa la hubaa. Wax ma aha mataqaanaa sida ay u dhigayaan Iiraaniyiinta oo ah dharbaaxyadan dharbaaxyo ka xoog badan ayaan ku dhufanayna. Waxaad ogaataa markii hore bishii Abril Iiraan ay weerartay Israa'iil, warar badan ayaa reer galbeedka oo dhan afuufeen, laakiin nimanka khabiirada waxay sheegeen in gantaaladii difaacii cirka ee isku dayayey inay kulligood fashilmeen. Waxay sheegeen gantaalada qaar ka mid ah in hadafyadii loogu talagalay ay gaareen. Gantaaladaas waxaad ogaataa inayna ahayn kuwan, inay ka duwan yihiin. Waxay ahaayeen gantaalo gaabis ah oo muddo dheer soo socday, Iyo diyaarada drones ah. Waxay Iiraan dhankeeda sheegaysay inay tijaabo ahayd. Macluumaad badan ayay ku urursatay. Hadda gantaaladan waxay la mid ahaayeen adiga oo hillaac kugu soo kordhaco kale. Waxay ahayd waktiga marka la fiirinayey cirka ama aad filimada ka fiirsanayso ama baraha bulshada ka fiirsanayso, waxa muuqda ee aad arkaysid ee nuuraya waa difaacii cirka ay Israa'iiliyiin kor tuurayaan. Gantaaladan aad ayay u dheereeyaan. Goobaha ay ku dhaceenna, sawirada aniga aan aragnay, HBN aragtay, waa godad waaweyn oo is leedahay godkan sidee ku qodmay. Marka Iiraan, Israa'iil waxaa muuqata dagaalkii ay la ordeysay iyo dabkii ay la ordeysay in uu keenay hadda inay awooddeeda iyo kartideeda aragtay. Haddii ay dhab noqoto in la burburiyey diyaaradihii F-35, oo ah waddanka keliya ee xaddigaas haysta, 30 ka badan wax haysta waxaa ka jira Israa'iil ayaa ka jirta. Haddii kuwaasi la burburiyo oo ayagoo garoonkii yaalla lagu burburiyo iyo haddii garoomadii la burburiyaba, waxa weeye waxaan ka arkaynaa dhowrka maalmooda soo socda duqeyntii ay Beyruut ka waday iyo duqeyntii ay ka waday Xamaas ayaa hoos u dhacaya. Waxaa bilaabanaya cagsi inay Xamaas gantaalo tuurto iyo inay Xisbullah gantaalo tuurto, sababtoo ah Israa'iil ciidankeeda meeshuu ka noolyahay oo la isku raacsan yahay waa ciidanka cirka. Haddii ciidanka cirka caawa dharbaxyo xoog lagu dhacday, waxa weeye waxaan ka arkaynaa dhowrka maalmood soo socda sida wax u jiraan.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Qubanaha. Waxaase naga xusuusa daawade, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.